Cumar binu Khadaab markii uu soo islaamay, san horeba u sheegnay, xaqii iyo baadilkii ayaa kala miirmay oo kala caddaaday. Waxaa la yidhaahdaa waa dagaal dadkii isku qaraabada ahaa ay labada saf kasoo kala jeedeen. Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa mid gabayada Carbeed iyo taariikhdooda dusha ka qabta ayuu. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan daafaha dunida, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka dadkii soobanaa oo had iyo jeer ale a ka daawataan shaashadda TV-ga caalamiga ee Saab TV. Barnaamijkan qisooyinka dadkii soobanaa waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno dadkii saameynta lahaa, dadkii dunida soo maray ee taariikhda galay, gaar ahaan dadkii muslimiinta ahaa, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa iyo dadkii dambe ee xiliyadii qarniyadii dambe noolaa ee saameynta kaga tegay caalamul islaami, inaan wax ka barano noloshoodii, kadibna aan ku dayanno oo iyagoo kale aan noqono. Daawadayaal, barnaamijkan kii ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay Cumar binu Khadaab iyo qaabku diinta islaamka kusoo galay, Cumar binu Khadaab iyo siduu kusoo islaamay. Barnaamijkan oo ah xalqadii labaadna waxaan kaga warrami doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, Cumar binu Khadaab iyo geesinimadiisii. Cumar binu Khadaab, ilaa raalliha ka haday, wuxuu ahaa saxaabi ka tilmaanan saxaabada kale. Waxau ahaa geesiyadii ka mid ah, mid ka mid a geesiyadii islaamka ugu magacadhiyo muuqaalka dheeraa ee soo mara ummadda muslimiinta. Cumar binu Khadaab kumuu ahaa? Cumar binu Khadaab magaciisa waxaa lahaa Cumar ibnu Alkhadaab ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Waxaanuu ka soo jeeday qabiil la yidhahdo ama jilib la yidhaahdo reer Bani Cadi ayuu kasoo jeeday, oo ka mid a qabaa'ilkii Carbeed. Dadku had iyo jeeraale magac naanasyo fara badan bay u yaqaaneen ama kunyooyin badan waxaa luqadda Carabiga lagu idhaahdo, laakiin wuxuu caan ku ahaa Faaruuq, oo ah kii xaqa iyo baadalka Ilaahay subxaana watacaala isaga sababtiisa ku kala saarayo. Cumar binu Khadaab markii uu soo islaamay, san horeba u sheegnay, xaqii iyo baadilkii ayaa kala miirmay oo kala caddaaday. Cumar binu Khadaab wuxuu dhashay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ka hor 13 sano. Macnaheedu waxa weeye nebiga ayaa 13 sano ka weynaa Cumar binu Khadaab, ilahay raalliha ka ahaadee. Cumar binu Khadaab nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey inantiisii Xafsa, oo Cumar binu Khadaab iyo maaratay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xidid bay ahaayeen, oo inantiisa Xafsa bintu Cumar binu Khadaab ayuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qabay, oo xaasaskiisii iyo haweenkii muuminiinta ee maaratay umuhaadkii muuminiinta ka mid ahaa. Cumar binu Khadaab wuxuu la koray waalidkii ayuu la koray. Dabcan sida ugu fiican ee inan waalidkii ula koro ayuu la koray. Waxa uu ku barbaaray inuu maaratay isagoo nin dhalinyaraba ah awood iyo maaratay waxa weeye, waayo fardafuulnimada ayuu yaqaanay. Markaa nin jimicsiga iyo fardafuulnimada iyo aada u yaqaanabuu ahaa. Si awgeedna wuxuu ahaa yaraantiisiiba xoog iyo awood ku barbaaray ayuu ahaa. Intii aanu markaa waxa weeyaan yaraantiisaba marayo, wuxuu ka shaqeeyay businesska iyo ganacsiga. Sidoo kale aabihii ayaa uu markaa xoolo uu lahaayo fara badan ayaa uu raaci jiray. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa mid aada iyo aada ugu maaratay waxa weeyaan ku tababarta ama aada iyo aada u yaqaana xirfadii fardafuulnimada, oo ah gaadiidkii marka xilligaa runtii la isticmaali jiray. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa mid gabayada Carbeed iyo taariikhdooda dusha ka qabta ayuu ahaa, dadkana meelaha iskugu yimaadaan ee fagaarayaasha iyo suuqyada waaweynna inta badan ka sheekeeya, weliba fadhigiisa iyo sheekadiisana aada iyo aada loo jecel yahay. Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa geesi. Geesinimadiisu meelo fara badan bay ka muuqataa. Waxaa ka mid a, daawadayaal, maalintuu hijirooday. Maalintuu hijiroonayay ayaa ina tusinaysa geesinimadiisa iyo qaabka magaalada Maka uga baxay ee uu magaalada Madiina uga hijirooday. Waxaa la tilmaamaa saxaabada badankoodu radia allaahu canhum si qarsoodiya ayay u baxayeen, waayo xaaladda xilligaa lagu jiray waxay keensanaysay in maaragtay waxa weye oo ahayd xaalad muslimiintu ay daciifnimo ku jiraan inaanay ismuujin, ay si qarsoodiya ay uga baxaan magaalada oo u hijiroodaan. Laakiin Cumar binu Khadaab hijradiisu way ka duwaneed saxaabada kale iyo qaabkay u hijiroodeen. Waxaa la yidhaahdaa Cumar binu Khadaab, Ilaahay raalliha ka haday, maalintuu hijrooday isagu waxa weeyaan si qarsoodiya uma bixine, si muuqata oo dadka oo dhani wada arkayaan ayaa uu baxay. Cumar binu Khadaab intuu seeftiisii iyo weysadiisii biyeystay, gaashaankiisiina qaatay, ayaa uu Kacbada tegey. Markaasaa wuxuu ku yiri Qurayshtii Kacbada hareeraheeda fadhiday: "Quraysha, bal hadda dhegaysta." Weliba Kacbadiina 7 goor buu dawaafay. Waxaanuu ku tukaday halka Maqaama Ibraahim laydhaa ee Kacbada agteeda ay sunnaha tahay in lagu tukado. Gaaladii Qureysheed buu eego, wuxuu ku yidhi: "Qofka doonaya in hooyadii ka goblantow, qofka doonaya in inankiisa iyo inantiisu ay agoomowdow, igaga daba kaalay waadiga iyo doox hebel ayaan sii marayaaye, wadadaa igaga daba kaalaya."
Dhammaantood way aamuseen, iyagoo aad iyo aada uga baqanaya Cumar binu Khadaab. Ma jiri karto, kuma dhaco nin ka daba tegi karaa ma jiro oo ku dhiiran karaa inuu markaa waxa naftiisa halligo. Waayo Cumar binu Khadaab waxa uu ahaa nin aan agtiisa la istaagi karin xagga geesinimada iyo haybadda ka muuqata marka la eego. Arrintaasi waxayna tusinaysaa geesinimadiisa. Marka isagoo halkaa, isagoo waxa weeyaan dadku wada arkayaan ayuu halkaa ka baxay. Taasina waxay ka duwaneed qaabkii saxaabada kale ee qarsoodiga ahaa ay u baxeen. Waa arrin inoo sheegaysa geesinimadiisa. Sidoo kale geesinimadiisa waxaa tilmaamaya oo sheegaya maalintii Beder, dagaalkii Beder, dagaalkii xaqa iyo baadilka uu kala baxay, dagaal ka dhacay sanadkii labaad ee taariikhda islaamka ee Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo hogaaminaya muslimiinta iyo gaaladii Qureysheed ay fooda isu dareen. Dagaalkii Ilaahay muslimiinta guusha badan siiyey waa dagaalkii Badere. Ayaa Cumar bin Khadaab waxaa la wariyaa ama dagaalkaa dhintii lagu guda jiray runtii la sheega sheeke la yaab leh. Waxaa la yidhaahdaa waa dagaal dadkii isku qaraabada ahaa ay labada saf kasoo kala jeedeen, laakiinse waa dad kala mabda'a oo kala furtay oo kala tegay weeye. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu safka muslimiinta ayuu ragga foolaadka u ah ayaa uu ka mid yahay, halka abtigii oo lagu magacaabi jiray Caas ibnu Hishaam uu isaguna ka mid ahaa safka gaalada iyo kuwa xaqa Ilaahay iyo diinta Ilaahay la dagaalamaya. Cumar bin Khadaab muu u joojin dagaalkii foodaa la isdaray, abtigii baa markaa kusoo dhaqaajiyo doono inuu dilo Cumar bin Khadaab. Ilaah raalliha ka haadee, isaga kaga gacan horreeyo, wuu dilay, kowbuu kaga siiyey. Laakiinse wuxuu u arkayey nin gaala inuu dilay ee uumu arkahaynin nin abtigii dilay inuu ahaa. Taasi waxay sheegaysaa mabda'a islaamku iyo islaamnimadu quluubtooda sida ugu weyneyd ee xataa qaraabadooda markaa waxa weeyaan runtii ay kala mabda'a noqdeen iyo kala diinta noqdeen aanay ugu joojinahaynin. Cumar bin Khadaab, ilaah raalliha ka haday, wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan. Wuxuu ahaa qof lagu tilmaamo mid ka mida dadkii dheemanta ahaa ee soo maray ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba caalamka. Waa mid ka mid a dadkii ugu saameynta badnaa oo qaar ka mid a gaalada bugaagta qoray waxay ku tiriyeen 10kii qof ee dunida soo maray ugu saameynta badnaa, waxay ku dareen Cumar bin Khadaab, ilaa raalliha ka haday. Barnaamijkeenii qisooyinka dadkii subanaa xalqadiisii labaad intaasaan maanta kusoo gabagabanaynaa. Intaan barnaamijkan oo kale isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.